Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 28-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 19-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidanka Israa'iil oo bilaabay inay xiriir la sameeyaan qareenno iyo sharci yaqaano kadib welwel soo food saaray. Haddaba muxuu yahay welwelkaasi? Maxayse tahay cabsida ay qabaan? Ma dhab ah in saraakiisha qaarkood oo uu ka mid yahay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil ay ka fakarayaan in ay iscasilaan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo Israa'iilla ay ku goodinayso in haddii aan la gaarin heshiis xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista ay weerarayso Rafa. Xisbullah oo weerar khasaare dhaliyey ka geysatay mid ka mid ah xarumaha ciidanka Israa'iil ee waqooyiga, gaar ahaan xadka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo si kulul uga hadlay wararka sheegaya in maxkamadda ICC ay soo saarayso amar lagu soo xirayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil. Masar oo digniin kulul u jeedisay Etoobiya. Haddaba maxay tahay digniintan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ruushka oo magaalo horleh ka qabsaday Ukraine, islamarkaasna sheegay in uu ka hortegay diyaaradaha droniska oo 17 gaaraya oo Ukraine ay ku soo weerartay gudaha waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo diriirta iyo duqayntu ay ka socoto. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in isku horimaadii ay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena ay socdaan duqayn ba'an oo Israa'iil ay ku hayso Rafax. Militariga Israa'iil ayaa weli sii wada ciidamada faraha badan ee ay diyaarinayaan, iyadoo mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo ciidanka Israa'iil ay ku goodinayaan haddii aan la gaarin heshiis rasmi ah oo xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista in ay duulaan ku qaadayaan magaalada Rafax. Tilaabadan ayaa lagu macnayay inay tahay mid Israa'iil ay cadaadis ku saarayso ururka Xamaas oo haatan ka baaraandegaya qodobada iyo shuruudaha Israa'iil dhankeeda ka yimid ee ku aadan qaabkii xabadda loo joojin lahaa, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Wariyaasha ku sugan marinka Gaza ayaa ku soo warramaya in madaafiicda goobta Israa'iil saake waa berigii lagu duqeeyey Rafax iyo Khan Yunis oo dhanka bartamaha marinka Gaza. Sidoo kale wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn ba'an ay ku hayaan magaalada la yidhahda Mukhara oo ku taal waqooyiga Nusret ee bartamaha marinka Gaza. Sidoo kale Zawediya ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ay ku socoto. Furimaha hore ee dagaalka markaynu eegno, guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo saldhig military ka samaystay deegaanka Vajax ee ku yaalla bartamaha marinka Gaza ay duqaymo la eegteen, iyagoo ku garaacaya hoobiyaal. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu tabiyey war uu ka soo xigtay guutooyinka Alqasaam, kuwaasi oo sheegaya in mid ka mid a maxaabiistii shalay ka soo muuqday muuqaalkii ay soo gudbiyeen guutooyinka Alqasaam, ninkaasi oo lagu magacaabo Keith Zagal oo u dhashay Israa'iil, haysta dhalasho Maraykan ah, in la sheegayo xaaladiisa inay sii xumaanaysa ilaa iyo xalay, islamarkaasna gargaar caafimaad oo degdeg ah loo fidiyey kadib markii la sheegay inay la soo gudboonaadeen xanuuno. Sigaal ayaa isaga nin kale shalay waxa ay ka soo muuqdeen muuqaal Kataib Alqasaam ay soo gudbiyeen, kaasi oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil kaga dalbanayeen in si degdeg ah uu aqbalo xabajoojinta uuna joojiyo duulaanka Rafax iyo duqaynta.
iyagoo sheegaya khatar inay ku jirto noloshooda. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay waxay kaga hadashay wararka ugu dambeeya khasaaraha duqaynta, waxaana ay sheegtay in geerida Falastiiniyiinta ay korortay, iminkana ay gaartay 34,454. Dhaawac ayaa imika waxa uu marayaa 77,575 qof. Waa tahay, dhinaca Israa'iil markaynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda Yisrael Katz ayaa isaguna waxaa leeyahay waxa uu war ka soo saaray tilaabada lagu wado in maxkamadda ICC ay go'aan ka soo saarto madaxda Israa'iil oo ku jira ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo lagu eedeynayo dembiyo dagaal. Waxaana uu sheegay inaysan sinaba Israa'iil u aqbali doonin go'aan caynkaasiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, waa sida hadalka u dhigay, isagoo sidoo kale sheegaya haddii aan si degdeg ah loo gaarin heshiis inay diyaariyeen weerar militari ay ku qaadaan magaalada Rafax, halkaasi oo 1,400,000 oo Falastiiniina ay ku nool yihiin. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in militariga Israa'iil saakaya howlgallo ay ka fuliyeen dhowr deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed, waxaana ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Al Moteq oo ku yaala bariga Khalqaliya, sidoo kale Nusraat iyo waa Nablus iyo deegaano kale oo Jenin ay ka mid tahay ayaa laga soo warinayaa ciidamada Israa'iil inay howlgalla ka wadaan. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xisbullah iyo duqaymihii ugu dambeeyey ay geysatay, Etoobiya oo digni kala kulantay Masar, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Iminkana aynu eegna koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo weerar iyo warcelis ay isku hayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Xisbullah ayaa goor dhaweyta waxay ku dhawaaqday inay duqaysay saldhigga militariga Baqdaadi ee ku yaala gobolka Jaliilta Sare, iyagoo adeegsanaya madaafiicda goobta. Waxay sheegeteen in ay tilmaamsadeen oo bartilmaameedkoodii ay beegsadeen. Isla macluumaadkan waxaa ka mid ah wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in askari ka mid ah ciidanka Israa'iil ku dhaawacmay duqayn habeennimadii xalay Xisbullah ay ka geysatay saldhigga ciidanka Israa'iil ee ku yaalla waqooyiga ee Miron, halkaasi oo laga maamulo diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale ee dagaalka Israa'iil ay u adeegsanayso weerarada iyo duqeymaha waqooyiga Israa'iil ay ka wado iyo koonfurta Lubnaan. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu soo sheegayaa in ciidamada Israa'iil goor dhaweyta ay duqeeyeen magaalada Cayt al-Shacab ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Lama soo warin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Waa tahay, xiisadda ka dhex aloosan Masar iyo Etoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxayna salka ku haysaa biyo xiraanka Etoobiya ay ka dhistay dalkeeda. Haddaba wasiirka waraabka ee dalka Masar, Hani Salem, ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga digay khatarta qorshaha hal dhinac ee Etoobiya ay wado ee ku aadan biyo xireenka, waxaana uu sheegay taas inay ka hor imaanayso mabaadi'da iyo shuruucda caalamiga ah ee webiyada la wadaago. Wuxuu sheegay in tillaabadaasi la tashi la'aanta Etoobiya ay ku bilowday haddii ay kusii socoto halis ay gelin karto 150 milyan, waa si hadalka uu yiri, oo Masaariya oo ku tiirsan biyaha webiga Niil. Wasiirka oo ka hadlayey shirka afaraad ee caalamiga ee biyaha oo magaalada Baqdaad ka furmay maanta ayaa waxa uu sheegay mabdi'iyan Etoobiyan xadgudub ku samaynayso heshiisyadii 2015-kii la gaaray ee ku aadana wadaagga biyaha iyo qaraaradii Sebtembar 2021 ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku aadanaa in si siman loogu wadaago biyaha webiga Niil. Waxaana uu sheegay in Etoobiya ay wadato qorshe hal dhinaca. Etoobiya ayaa iyadana waxaa la sheegaya inay ku adkaysanayso In biyahan ay isticmaalayso ee biyo xireenka ay u adeegsanayso ay yihiin khayraad waddankeeda ka soo baxay, islamarkaasina aysan jirin cid ay kala tashanayso. Dagaalka Ukraine bal aynu eegno iyo wararka ugu dambeeya. Militariga dalka Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka qabsadeen ciidamada Ukraine tuulada la yidhaahdo Novobakhmutivka oo ka tirsan gobolka Donetsk, oo qayb ka mid ah Ruushka uu kala wareegay Ukraine 2022-kii. Wakaaladda wararka Interfax oo soo xiganaysay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay iska caabin kala kulmeen ciidamada Ukraine, laakiin markii dambe ay ka awood ronaadeen oo ay la wareegeen magaaladaasi. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ayaa waxay sheegayaan in hadda ay ku jihaysan yihiin magaalada istaraatiijiga ee Chasiv Yar, iyagoo wararkuna sheegayaan inay doonayaan magaaladan inay dhowr jiha ka weeraraan. Isla wararkan, militariga Ruushka ayaa waray goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in ay burburiyeen 17 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay kusoo weerartay gobolka Baraniska ee waddankaasi ee Ruushka. Sidoo kale waxaa laleeyahay saddex gobol oo kale ayaa ka mid ah goobaha la weeraray, waxaana ku jira Belgorod iyo Kaluga. Wasaaraddu waxa ay sheegtay kuna sheegtay fariin ay soo dhigtay barta Telegramka in ciidamada difaaca ee Ruushka ay burburiyeen diyaaradahaasi. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah laba qof ayaa ku dhimatay duqayn Ukraine ay ka geysatay magaalada la yidhaahdo Pologi oo ku taal gobolka Zaporizhzhia oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha gobolkaasi ee maamulka Ruushku halkaasi ka dhisay, Oleg Meleshenko, oo la hadlayey warbaahinta. Waxaana uu sheegay in duqayntan ay ahayd mid Ukraine ay soo qaaday. Geesta kale, wakaaladda wararka dalka Ruushka ee TASS oo soo xiganaysay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Donetsk ayaa waxa ay sheegeen in duqayn kale oo ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Oleksandrivka hal qof uu ku dhintay. Ukraine ayaa wada duqaynta ay ku hayso gobollada Ruushka uu kala wareegay, halkaasi oo Ruushka uu ka dhisay nidaam isaga hoostaga. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafogorno macluumaadka iyo xogaha ay qoraan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Intiinii la socotay muddooyinkii ugu dambeeya, waxaa gudaha Israa'iil ka jiray in saraakiisha culays lagu saarayo fashilka weerarkii 7-dii Oktoobar xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil ay ku qaadeen oo ay cagta ku marayeen guutooyin ka tirsan ciidanka Israa'iil, maxaabiis badanna ay ka soo qabsadeen gudaha Israa'iil, ilaa iyo 1200 oo qofna halkaasi lagu dilay. Saraakiishaasi qaarkood waa iscasileen, waxaana ugu dambeeyey madaxa laanta dhanka mukhaabaraadka u qaabilsan militariga Israa'iil. Haddaba iminka waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in saraakiisha sarsare ee ciidamada Israa'iil ay walwal ka qabaan dacwad lagu furo. Waxaana tani hareer socota welwelka Israa'iil ay ka qabto in maxkamadda ICC ay soo saarto go'aan xariga oo lagu soo qabanayo diblomaasiyiinta, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada Israa'iil ee ku lugta leh dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba macluumaad amuurahani ku aadan ayaynu falaqayntan ku eegi doonaa, gaar ahaan waxaa warbaahinta Israa'iil amuurahan ay ka yidhaahdeen. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey fiidnimadii xalay in saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ay ka fakarayaan inay iscasilaan. Taa beddelkeedina sidoo kale waxaa laleeyahay waxa ay la xiriireen garyaqaano iyo sharciyaqaano, iyagoo ka cabsi qaba baaritaanka lagu samaynayo ee ku aadan dhacdadii 7-dii Oktoobar, sidii markaasi dhanka qaanuunka iskaga difaaci lahaayeen. Ninka u qaabilsan qaybta dhanka sirdoonka ciidanka Israa'iil ee Amaan loo yaqaan, Aharon Haliva, ayaa isagu horey isku casilay. Sidoo kale waxaa laleeyahay taliyaha qaybta Gaza Avi Rosenfeld iyo taliyaha qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil Yaron Winkelman ayaa ayagu qudhooda la filaya inay iscasilaan, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay fashiliyeen nidaamka dhanka sirdoonka iyo difaaca ee Israa'iil. Qaar ka mid a saraakiishan ayaa xitaa waxaa laleeyahay waxaa lagu wargeliyey subaxnimadii weerar ku dhacaya habeennimadii in xaalad aan caadi ahayn ay ka socoto xuduudda Gaza iyo Israa'iil, isla markaas loo baahan yahay feejignaanta. Saraakiishaasi qaarkood, gaar ahaan Aharon Haliva ayaa waxaa la sheegay in uu warkaasi fududaystay, isla markaasna teleefonkiisa uu dirsaday xilli saraakiisha Israa'iil waa beriga dagaalka uu dhacayay ama weerarka Xamaas ay soo qaadaysay laga wada hadlayay waxa ka socda xadka Gaza iyo Israa'iil. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah sida telefishinka Kanaal 12 uu leeyahay, taliyaha ee u qaabilsan dhanka howlgallada ciidanka Israa'iil Shlomi Binder ayaa isna waxa uu la kulmay cambaareyn xooggan kadib markii ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan qaybta Gaza uu u raray dhanka Daanta Galbeed, isagoo ka soo qaaday dhanka Gaza, gaar ahaan ciidanka loogu talagalay inay difaacaan koonfurta Israa'iil, arrinkaasi oo lagu macneeyey inay ahayd fashil. Telefishinka waxaa kaloo uu leeyahay madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, ayaa isaga laftigiisa lagu wadaa inuu iscasilo kadib markii uu ku fashilmay in uu ku wargeliyo laamaha ammaanka in Xamaas weerar ay soo qaadayso. Telefishinka Kanaal 12 waxa uu leeyahay marka laga tago in saraakiishan ay ka fakarayaan inay iscasilaan ama lagu qasbay inay iscasilaan, haddana walaaca ugu weyn wuxuu yahay isla xisaabtan, waana taas midda keentay inay la xiriiraan garyaqaano iyo sharciyaqaano iyo weliba qareennadooda, iyagoo taana walwal ka qaba cabsida ah in maxkamad lasoo taago. Baaritaanka gudaha iminka ka socda gudaha Israa'iil ayaa waxa ku jahaysan yahay baa la yiri wixii dhacay 7dii Oktoobar. Laakiin arrintan markaa khubarada maxay leeyihiin? Kuma koobana leeyahay marka saraakiishan haddii arrintu ay fashilanto, maxaa yeelay cid walba cidda ka sarreysa ayay imaanaysaa. Haddii marka saraakiisha hadda lagu bilaabay dhanka sirdoonka iyo dhanka ciidamada, abaanduuliyaashay tegaysaa, waxay tegaysaa wasiirka gaashaandhigga, waxay tegaysaa wasiirka amniga, ugu dambayntii waxay ku biyashabanaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Taas weeye marka waxaa laleeyahay arrinta inay tahay arrin xiriirsan ama silsilad aakhirkana noqon karta isla xisaabtan. Waana middaas ayay ku eedeynayaan mucaaradku Netanyahu in uusan u doonayn dagaalku inuu joogsado. Waxaa imaanaysa isla xisaabtan, laakiin hadda waxaa lagu mashquulsan yahay dagaal. Golaha hogaaminta dagaalka iyo ciidanka Israa'iil iyo saraakiisha waxay leeyihiin dagaal baynu ku jirnaa, yaana loo ku furin wax kale. Arrinka kale wuxuu yahay Netanyahu oo doonaya dagaalka inuu kula galgasho xitaa Iiraan iyo Xisbullah. Iminka taasi waa u suurtageli weyday. Maraykanka ayaa iminka ka gows adeegaya Rafax weerar lagu qaado. Iiraanna si toos ayuu Maraykanku u sheegay inuusan kala qayb qaadanayn weerar Israa'iil ay qaado. Keliya wuxuu u ballan qaaday inuu difaacayo haddii Iiraan ay soo weerarto, laakiin Israa'iil intay weerar qaado inay Iiraan ku qaado kama qayb qaadanayno ayuu yiri madaxweynaha Maraykanka. Marka arrimahan hadda waxaa laleeyahay socda waxay furo u noqon karaan in ugu dambayn baaritaanka iyo soo galo joojinta ama maxkamad keenista inay tagto xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Macluumaadkan warbaahinta Israa'iil ayaa wax ka qoraysa. Sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Netanyahu ayaa arrimahan waxay u adeegsanayaan inay ku cambaareeyaan oo ay ku dhaliilaan, iyagoo sheegaya inuu ku fashilmay hogaaminta Israa'iil, badbaadada shacabka, isla markaasna uu noqday, waa si hadalka loo dhigay, hogaamiyihii ugu xumaa ee soo mara taariikhda Israa'iil, halisna geliyey jiritaanka Israa'iil. Wixii ku soo kordha arrimahan iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka tiraahdo barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, nagu soo biir. Haddii aadan hore igu xirnayna oo ay tahay markaaga koowaad, tareenka soo fuul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.